Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run, waa run. Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run, waa run.
Wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, gaar ahaana mudane Faysal Cali Waraabe oon ku leeyahay ku soo dhowow degmadaadii, degmadii Axmed Dhagax. Runtii degmada Axmed Dhagax waa degmada xudunta oo ah Somaliland oo dhan baan oran karaa. Waa halka keliya ta lagu kala baxo. Maantana gacanta waxaa ku dhigay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Faysal, markii koowaad maaha ee degmada Axmed Dhagax aad noogu timaadid. Degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawdba waanu kugu soo dhawaynaynaa si aad waa meeshaad u dhalatay. Runtii reer Axmed Dhagaxna kelmadun baan oran lahaa. Reer Axmed Dhagax kelmadaan oran lahaa waxa weeyaan, waa isku duubnaydeen awalba, maantana waa isku duubantiidin. Si aad guud ahaan iskugu duubantiidina xusbiga cadaaladda iyo daryeelka aad ugu soo biirteen, maantana degmadii xadhigga looga jarayo, xuduudna looga dhigay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo degmooyinkii kale o dhan laga wada sharfay oo laga dhigay xarunta guud ee degmooyinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay idinkuna u hadanina inaad xusbiga soo saartaan, la garab la taagnaataan cadaaladda iyo daryeelka. Waa xusbi ku suntan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaad ka arkaysaan dhalinyarta imika meesha maraysa, 90% dadka meesha maraya dhalinyar bay u badan yihiin. Runtii Faysal waa nin garab siinaya dhalinyarta oo dhan, waa nin berber taagan mustaqbalka dhalinyarta.
Hadda iska leh xafladda qiimahan leh iyo qaayahan ee degmada Axmed Dhagax iyo saraakiisha xusbiga ee degmadu ay soo qabanqaabiyeen, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa halkaa ka muuqata in xusbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID inuu kaga adkaan doono labada xusbiye meelahan meehanaawa, inuu kaga adkaan doono ayaan aaminsannahay haddii Ilaha idhaahdo. Degmada Axmed Dhagaxna waxay muujisay taageerada ay siinayso xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Aad baanan ugu mahadnaqayaa xafladda qiimahan leh iyo qaayahan.
Ahna musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali iyo dhammaan odayaasha dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo reer Axmed Dhagaxow, har iyo habeen waynu wada joognaa, in badan baynu wax isnidhi. Maanta waa UCID, maanta waa UCID, maanta waa UCID, maanta waa Faysal. Waxaa ogtihiin dhammaan oon idiin sheegayaa in Faysal 3 jeer uu idiin samray. Mar qura muu odhan talaayay, mar qura meel muu tegin. Maanta waxaan idiin sheegayaa inuu yahay Faysal madaxweynuhu. Maanta waa Faysal madaxweynuhu. Maanta waa Faysal madaxweynuhu. Maanta waa guul. Maanta waa UCID. Maanta waa UCID. Sidaasaa inoo ballama reer Axmed Dhagaxo, har iyo habeenba waynu intaa waynu ka fikirnaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadka sharafta badan ee degmada Axmed Dhagax, rag iyo dumar, carruur, waayeel, xildhibaano iyo mudanayaal, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen, sida sharafta iyo qiimaha leh aa ugu soo baxdeen guddoomiyaha xisbiga UCID, murashaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Xuseen. Sidaa u soo dhoweyseenna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin reer Axmed Dhagax. Sharaf bay noo tahay inaannu ka bilowno furitaanka maanta oo bah maalin aad u biisi loo yahay ama saxmad badan oo xafiisyo badan la furayo, inaannu ka bilowno degmada Axmed Dhagax xafiiska ugu weyn inaannu ka bilowno. Sharaf bay noo tahay xisbi ahaan, guddoomiyahana sharaf bay u tahay, anigana sharaf bay ii tahay inaan ka bilaabo Hargeysa xafiiskii ugu horreeyey shaqadayda aan ka bilaaba inuu noqdo degmada Axmed Dhagax. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Oo iska ciyaar ma aha arrintu, ma aha.
Waxaa loo baahan yahay mabda baa loo baahan yahay, mabda baa loo baahan yahay. Arrimuhu waxna waa siyaasad, waxna waxa weeye iska soco, iska ciyaaro wey. Waxaa loo baahan yahay arrin. Sababtu waxa weeye, reer Axmed Dhagaxow, Arab Galbeed baa la hadlay. Idinkaa isku degma, idinkaa isku guriga, idinkaa wada yaalla. Anigu reer bari baan ahay, nin Axmed Cabdillah baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa, ha hallaabina, ha lumina, ha hallaabina, ha lumina. Idinkaa isku degmaa, idinkaa isku guriga. Talabaad, Faysal Cali Waraabe, anigu waxaan ka shaqaabay fiidyowga, wallaahi wuu ka wada daacadsan yahay. Wallaahi arrintii aan odhan lahaa siyaasad ba iga dhex gashay odhan maayo, siyaasad ba iga dhex gashay odhan maayo. Kulmiye daacad maaha, Kulmiye daacad maaha, Kulmiye daacad maaha, dalkana isagaa haysta.
Marka hore waxaa mahadle Ilaaha halkan isugu keenay xafladdan, Ilaaha sharafta le isugu keenay baa mahadle. Marka kale waxaan u mahad celinayaa Faysal Cali Waraabe oo xusbiga guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waxaan leeyahay markaynu eegnay dhan walba, waxaan kuudhi haddaynu nahay dhallinyarada Axmed Dhagax, waa inagii Kulmiye ahayn. Kulmiye abaalkeenii wuxuu ka dhigay inuu xabad hoosta inoogu dhigo, inuu waxaan kudhi siyaasad uu inagu danaysanayey. Markuu dantiisii gaadhayna xabad buu inagu hoosta inoogu dhigay, xasuuq buu inagu sameeyey. Waxaynu maanta leenahay dhallinyarada reer Axmed Dhagax, mudane iyo marwooyin iyo islaamo iyo cuqaal iyo wadaadda, kulligeenba xusbigaynu raacayna waa UCID, waa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay ku soo dhawow rajada wanaagsan. Maanta waxaanu kuu dhiibaynaa furihii guusha haddaanu nahay dhallinyarada reer Axmed Dhagax. Waxaa adigaana ka talin doona dalkan insha Allahu tacaala haddii sidaynu rajaynayno. Waad soo samirtay, waxaad tahay mudano samir badan, waxaad tahay maamulo samir badan. Haddaad dhacdo adigu dagaal ma samaysid, rabshad ma samaysid, waad samir badan tahay. Samirkaagii Ilaahay maanta wuxuu kuugu bedelayaa inaad dalkan adigu hogaamiso.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo uu ugu horeeya Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan salaamayaa saraakiisha xisbiga. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Axmed Dhagaxe aad iyo aadka iigu qaaliga ah. Waxaan u sheegayaa reer Axmed Dhagax inaanu Kulmiya waxba inoo hayn. Kulmiya waa kii ubadkeenna cunay ee bilaa mustaqbalka ka dhigay. Kulmiya muxuu inoo hayaa? Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ina yidhi fadlan karuhay. Wuxuu ina siiyey teetal aan jirin, wuxuu ina siiyey kumeelgaadh. Waxa aan leeyahay, wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Reer Axmed Dhagaxo, maxaa inoo yaala Waddani? Beenyaynaan isu sheegin. Waxaynu codkeenna si bilaa shuruuda u siinaynaa Faysal Cali Xuseen. Wa bidmaahi kariim.
Tacaala keligii Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka inaga dhigay, Ilaahay dalkeennii inoo xoreeyey, Ilaahayga abaartii naga qaaday. Ilahay waxaan ka barya Ilaahay ah inuu abaarta intayna helay naga qaado. Walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta xafiiska baynu furinay, xafladdii xafiiska aheed. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xafiiska ugu quruxda badan Hargeysa inay degmada Axmed Dhagax yeelatay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, anigu waa ogtihiinoo marka muddo 25, 27 sana arrimaha Somaliland ka shaqaynayay. Mar aan ahaa magaalada aanan siyaasi ahayn, laakiin aan ahaa qof activist ah oo arrimaha Somaliland 92-kii laga bilaabo ilaa 2001-dii waxaan ku shaqaynayey anigoon siyaasi ahayn, laakiin u halgama oo u ololeeya qadiyada Somaliland. 2001-diina waa ogtihiin oo xusbigii ururkii labaad baan ahayn markii UDUB la sameeyey. Muddadaa maanta, walaalayaal, Somaliland ish diiraddan ku hayay. Maanta maalin ay nagaga xun tahay, maanta maalin ay nagaga xun tahay. Waxba yaan been idiin sheeginoo magaalada TV-gan qaranka ee propaganda ee afweynoo kale meelaha ka shubaa yaan been idiin sheegin. Maanta maalint waxa weeye, maanta cadow baynu yeelanay.
Cadow isku xidhan laga bilaabo Kismaayo, Xamar oo Farmaajo ka soo baxay, Garoowe, soonaha shanaad, intaas ayaa iskugu keen tartay maanta. Intaa waxay naga daran maanta Somaliland shacbigeed ma midaysna, qabiil baa lagu kala kaxeeyey, cadaalad daraa lagu kala kaxeeyey, musuqmaasuq baa lagu kala kaxeeyey, eex baa lagu kala kaxeeyey. Waddankiina 25% wuu inaga maqan yahay, farsamadeedii iyo taladeediina ma hayno. Waxaa intaa inagaga daran ragga maanta u soo bu'aya inay dalka hoggaankiisa qabtaan waa garanaysaan. Ee inta lacag heleen kulma meel waa laygu soo biiray oo dadkii aakhirana soo toosiyey, waa aragteen. Cabdiraxmaan horta waxaan idiin sheegayaa, waxaa la kala doonaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa, iyo Muuse ku-xigeenkiisa. Lama dooranayo Cabdi Haybe, lama dooranayo kii jiray muxuu ahaa, kii joogi jiray cadaaladda muxuu ahaa, lama dooranayo. Waa Ciro nin kala dooranaya, ogaada. Lama dooranayo Qabo, lama dooran maayo. Waa Muuse nin kala dooranaya. Sheekh Khaliil masaajidkiisu iska joogi doona, lama dooranayo. Mogta ragga la kala dooranayaa dee idinka yaqaan qofka aad ku aaminaysaan dalkiina. 7 sano aad joogteen biyo ma haysataan, waddo ma haysataan, waddada Balgubada soo dukumaydu dhisan, dee inay dowlad dhistaabe. Layrka soo ma bixisaan oo qaar ma leh inay dowlad keentee, caafimaad soo ma bixisaan inay dowladda keentee, tii afweynaha bixin jira soo ma bixisay biyaha iyo dawadaba. Dee maxaa cashuurta u bixisaan? Cashuurtiina waa lagu qayilay horta degmo degmo local councilka cashuur ha siinina, dowladda hoose cashuur ha siinina. Walaalayaal, anigu ilaa iyo maanta madaxweyne ku-xigeenka waxaan u dooran weynay, waxaan doonaynay inaan waddankeenu isku dhammaado, reerkaa Dhulbahante ee dalka ka maqan ee harti inayn madaxweynaha siino. Nin ay u abtitiin baan siinaya insha Allahu tacaala oo dhaqsaan u iman doona, Baligubada u iman doona. Walaalayaal, waanu haynaa walaalayaal inuu dalku dhammaadaan doonaynaa oo bariya galbeed bay isu xidhmaan doonina walaalayaal. Marka waxa weeye magacud male madaxweyne ku-xigeen, dee madaxweyne iska jiifo seexda ma doonayno. Waxaan doonaynaa mid nool oo xusan oo wanaagsan oo bari ka yimi ayaan doonaa walaalayaal, ogtaa. Markaasaa dhaqso bacd ciid baynu xafladda u samaynaa walaalayaal. Meesha u tago u horeeya Baligubada noqon si abtiyaasha maalin ka soo ducaysan lahay insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye khayr baynu deegaynaa. Odaygaasaa runtii inoo sheegay waa daacad dadkii waaweynaa, dadkii yaryaraa qaad baa qaato, halkii qaad ka helayaan bay ammaanaya u buraanburayaan. Ninkaasaa daacad ku hadlay. Waxayna se keen xignaa ma jirto. Dee dadka markay noqotay deegaan idinka xiga laba nina kalaba labayna waa naqaana walaalayaal. Aniga weli maa ii dhiibteen wax dee igu hubseen maanta doorka waa tijaabiya igu soo ya waa doorkeenii, waa doorkeenii insha Allahu tacaala. Walaalayaal, daryeel baanu sameynaa dadkaa dhexaadka la wada.
Daryeelka ee xisbiga UCID, Master Faysal Cali Xuseen, halka waxaa kugu diyaara guriga Oktoobar ee aad furtay. Waa fiqitolkii kama shanno taga baa la yidhi. Halkan intaasoo dadaa kugu diyaara, ku soo dhawow guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle walaalayaal. Ilaahaygaa muslimka naga dhigaa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xafiiskan ciddii soo abaabushay ee degmada Axmed Dhagax iyo guddoomiyaha guddida gobolka Muraada Jeex iyo xaafadda Oktoobarba. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dhallinyaraatin dhallinyaro amba Oktobare, waxaan idiin sheegayaa biyo miyaa haysataan? Biyo ma haysataan. Waxaa lacagta biyaha, mashruuca biyaha ee adduunku ina siiyey waa 42 milyan oo doolar. 42 milyan oo doolar ayaa ina siiyey. 42-kii milyan, 42-kii milyan miyaa biyo ka haysataan? Mashruucii Imaaraadku bixiye Xubba Weyne miyaa biyahiisa haysataan? Dee haddaba waxaan idiin warramayaa, xusbiga 25 7 sanoo biyo ku keeni waaye Hargeysa, biyo ku dhammayn waaye, ee Oktobar biyo keeni waaye, xaafadaha biyo keeni waaye, inaad doorataan maantana maya maxaq baa idinku leeyahay inuu wax idin soo weydiistaba Inuu iskiisii hor taagaba ma xaq buu leeyahay? Waxa gruub waxaan idiin sheegayaa, ninka 5 sannadood wasiir ahaa ee Kulmiye la shaqaynayey ee wasiir ahaa oo maanta Waddanii ka soo maaxay, muxuu inoo sheegayaa? Ma wuxuu leeyahay maalintii caqli baa ii kordhay buu leeyahay? Soo kii uu kugu shaqayn jiray Waddan uma hayo. Soo Faysalkii maaha Kulmiyo oo Waddanii qaatay, soo maaha? Shaarkood bedelataan waxba ku taraya? Haddaba labada xusbi waxa weeye waa Kulmiyo isbaraariyey. Xor baa u tihin codkiina dhallinyaroy, shaqaa u baahantihin, caafimaad u baahantihin, inay guursataan baa u baahantihin, inay dhaqataan baa u baahantihin, inay cimri dheeraataan u baahantihin, mustaqbal baa u baahantihin. Mustaqbalkiina u fahanaya. Isku qabiil ma jiro, dhallinyaradu waa isku qabiil, ilaa ka Laascaanood degan, ilaa ka Baran degan, ilaa ka Seera degan, Somaliland baa tihin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iyaanayna carruurteena yaan been loo sheegin. Waa dalkeena innagaa hagaajin karna, cid kale inooma hagaajin karta walaal. Saas iyo nabadgelyo, waa inoo maalinta kaambeenka insha Allah.
Waa maamulkeedii, guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe, guddoomiyihii garabka dhalinyarada haweenka, guddoomiyihii garabka haweenka inamada, dhammaanteed ay joogaan oo ay diyaar u yihiin muddo badan oo xafiisku xidhnaa maanta inaad xadhigga uga jirto. Fala tafadal gudoomiye.
Waxaan leeyahay qoladan iyo Maxamuud Haybana, Maxamuud Haybow, degmadiinani maanta miyaa biyo haysataan? Caafimaad ma haysataan? Layd miyaa haysataan? Tacliim bilaasha ma haysataan? Waddo miyaa haysataan? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaad Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan doorataan, leeleelkaasaa ku jiri doontaan. Labadooduba dowladday ka mid yihiin, midna baarlamaanku xukumaa, midna dowladdu ka tirsan yahay. Kulmiye Ruuni Baadhi caqliga uu leeyahay waa igu soo dhigalanaya. Hadda muxuu ugu shaqayn waayey? Waxaan idiin sheegayaa, cuqaal shaxaad doonatay yaana idin khadin. Kursigu waxa weeye, kursigu wuxuu dhex yaalo la dhex dhigay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenadooda. Gergera miyuu yahay musharax? Bedi miyuu yahay musharax? Dee maxayna leeyihiin markaa?
Raxiim, aad baad u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh reer Maxamed Mooge ee soo dhoweynaya guddoomiyahoodii sharafta lahaa ee Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Ha noolaado, ha noolaado. Saacaddu way kulushahay, xilligu waa xilli kulul. Maanta oo dhanna guddoomiyaha waa sugayseen, bacadka waxa ugu dulqaadateen ee u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan xafiiskeenna iyo degmadeenna, xafiiskeenna quruxda badan iyo xarunteenna quruxda badan oo laynoo furayna inaynu xadhigga ka jarno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Si alxamdulilah, si fiican baa u dhacday. Guddoomiyuhuna xadhigga way nooga jaray, si sharaf loo wanaag badanna way noogu dhacday.
Axmedna si fiican ba idinla hadlay. Axmed waa reer Gar Adag, waa reer Gar Adag weeye. Waa raggiina berigii dhaweeytay shirkii Gar Adag ku qabtay berigii Siiraanyo. Maanta waxay ogaateen dadkii reer Gar Adag inay maanta waxa weeye waa UCID, waa UCID reer Gar Adag iyo reer Ceel Afweyn iyo reer Saraar. Waa ogtiin madaxweyne ku-xigeenkiina bari baynu siinay. Waxaan doonayna dadka midayno. Hadda Khaatumaa noo joogta, waa Cali Khaliif baa jooga. Waxaan wadnaa wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumaan wadnaa. Dalkeena waa lagu soo duulay. Waxaa la doonaya la jarjaraa la doonayaa, in qabiil laynoo qaybiyaa la doonayaa, in layna curyaamiyaa la doonayaa. Dhibaatadaa taagan ee maanta Somaliland haysata, Cabdiraxmaan iyo Muuse kama saari karaan, labada midna kama saari karo. Runtaa idiin sheegayaaye, waxaa jira dad meelaha la meeraysto yidhaahaa Garxajis, Garxajis. War adigu markaan sharxaa miyaanu Garxajis jiri jirin? Ma hadduu dhashay Garxajis walaalayaa? Cabdiraxmaan marka ka dhigaya jeermaanka, marka jeermaan ka dhigiyey ee Habar Yoonisu lahaayeen ka jooji, maalinta maanu Habar Yoonis ahayn, maanta Habar Yoonis noqda walaalayaal. Waxa weeye waan ogahay walaalayaal in qaar afmiishaarina oo cuqaal sheeganaya wala ku meelgaadhi inay meelahan ku meeraystaan oo yidhahaan Faysal musharax ma aha. Haddaan musharaxayn ma Bidhi baa musharaxa? Walaalayaal, waxaa yaa la isku iman.
Cabdiraxmaan musharaxeen, Muuse musharaxeen, miyaanu musharaxayn jiro oon la tartamay Cigaal. Cigaal baa la tartamay, Siilaanyaa la tartamay, Riyaala la tartamay. Waxa weeye sheekada raqiiska yaa layla imanin. Maalintii anu aan ordiya labada jeer Habari hore xusbina may lahayn, jeermaana may lahayn musharaxna. Waanu u tagnay, wayna qadiyeen walaalayaal. Maanta maxay idinka soo doonaya idinkoo musharax leh, idinkoo xusbi leh? Ma waxa leeyahay xusbigiina baabi'iyo kaayaga dhisa, maxaa lay taraana? Xusbiga UCID ee asxaabta guddada way soo baabi'iyo. Cabdiraxmaan buu Faysal ka fariisan yahay. War Cabdiraxmaan miyuu ka fariisan yahay?